Saddex ka mid ah isu soo raacday oo Ibraahim ibn Adham iyo Yuusuf ibn Asbaad uu ku jira labadaas. Midka saddexaad waa Sulaymaan Alkhawaas ama ninka kale waaye. Shaam bay ka soo tageen, Urdunay Falastiin ay u socdeen. Marka waracnimada iyo zuhdiga siduu qalbigooda ugu weynay, Nahrul Urdun sidaanoo kale u yimaadeen iyagoo ka yimid Shaam oo u socda Falastiin. Nahrul Urdun bay kor yimaadeen isagoo biyo keenay. Marka geed saanoo kale ah intay hoos fadhiisteen ayuu mid wuxuu yidhi, biyo aan ka soo qaado webiga. Markaasuu biyo ka soo qaaday. Markaasuu mid kale wuxuu yidhi, xoogaa rooti ahoo qallalanaan hayaah, aan biyahan ku qoysanno oo aan ku quracanno. Dhowr xabo rooti ahoo qallalay ayuu soo bixiyey. Midkii saddexaada wuxuu yidhi, aniguna saxanaan hayaa. Waa qaybsadeen marka, nin saxanuu keenay, nina biyuhu webiga ka soo qaaday, nina dhowr xabo rooti oo qallalan uu hayaa. Xoogaa rootigii markay cuneen ayuu biyihii ku laabtay. Xoogaa biyihii uu ka soo qaaday, biyihii xoogaa cabcabeen, waa seexdeen. Midaa markaas wuxuu yidhi, war heedhaha, nicmada aan hayno abooyow dowlad haysataahu ma jirtaa buu yidhi. Nicmada aan haysanno dowlad iyo nin madaxweyne ahoo haystaa maanta ma jiraa buu yidhi. Biyo waa cabnay, cunno waa cunnay, waa iska seexannay, waxaan ka cabsanaynaa ma jiraan. Maasha Allah. Waracnimada iyo zuhdiga ay tusinaysaa ay gaareen.